Waxaa goordhaweyta xukuumadda maamulka Puntland ay xukun dil ah ku fulisay laba ka mida raggii kufsiga iyo dilkaba u geystay marxuumad Caayisha Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa, kuwaasi oo dilay marxuumad Caayisha Ilyaas, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dib loo dhigay kiiskiisa. Aabbaha dhalay Caayisha Ilyaas Aadan ayaa ka hadlay sida ay ku dhacday qisaastii dilka ahayd ee saaka lagu fuliyey laba ka mid ah eedaysanayaashii dilay gabadhiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Wuxuu sheegay in dilka qisaasta ahaa uu dhacay isaguna uu goobjoog ka ahaa, islamarkaasina laba ka mid ah dilsugayaashii la toogtay. Markii la toogtay kadibna uu hubiyey inay dhinteen, midkii saddexaadna dib loo dhigay dilkiisa kadib codsi ka yimid maamulka Puntland iyo dhinaciisa.
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay.
Aabba Ilyaas Aadan ayaa sheegay inuu isagu qisaastay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, wuxuuna intaasi ku daray in dib loo dhigay kiiska Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame kadib codsi ka yimid dhinacyo kala duwan.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya.
Arrintani ayaa meesha ka saaraysa warar been abuura oo sheegayey in ragga la toogtay ay ahaayeen rag u xidhnaa Al-Shabaabnimo oo lagu bedelay raggii Caayisha Ilyaas dilay. Cadaaladii ay sugaysay Caayisha Ilyaas Aadan ayaa saaka ka hirgashay Garowe.